Soomaalidu waxay dhahdaa miniin la yaaba Yaasiinka. Arrintaa waa miniin la yaaba Yaasiinka waay. Daaroodka ninkay bubuurinayeen ee nin ay wadwadanayso intay soo qaadeen nin balaayo ka dhigaya. Horta waa kana ninka saan u eg, waa ninka Ramlo Qurux guursana la dhahayo oo sheeko fuusto lagu soo riixayo Hanka Lofle. Nin 3 sano kahor ka hareen waa ninkan, shaqo kuma laha ninkan Hanka Lofle. Barnaamij saas waaye, sir badan waa soo wadaa, idinka ayaa wadooda. Ninkan magaciisa saddexan, qabiilkiisa kulli, taqaanaa taariikhdiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye hadda xaaslo waaye, naag ogaadeen uu qabaa, Maraykanka joogtaa. Muuqaalkan saameyn uu yeelan doonaa, maxaa yeelay xaaska uu gaari doonaa muuqaalkan. Waxa waaye dhib badanna waa imaan doonaa oo waxa waaye naagta waxay leedahay naagta Ramlaa guursanaysa ma iga qaranaysaa ay dhihi doontaa haddii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Maraykanku ku qabaa gabar ogaadeen, afar col u hayso. Haddana Ramla leedahay ninka guursanayso la sheega. Horta waa kana. Horta Ramlo nasiib xumaa ku dhacday ninkan. Hadday minyar u noqoto ayadii dooqeeda waa anaga waxba nagama gelin. Taqaanaa Mooliid, horta Mooliid cawada waa farxa, waa ninkii hore oo Ramlo qabay. Horta cawada waa farxa, maxaa yeelay nin for ka for. Aniga ninka haddii dhila Majeerteen waa wallahi bila waa aamini lahaa. Haddii dhila ogaaday, maxay ogaaday Majeerteenka waa laga buuxaa, kuwa oo saan u eg oo xoogaa kafur waaweynaa ka buuxo, laakiin macnaha xumaanka ma wado jiray weyn. Dadkayga waa jeclahay, macnaha qaab ahaan aan tilmaamaa, laakiin Mareexaan iyo Ogaade iyo Mareexaan iyo Dhulbaante waxay raggooda iyo dumarkooda wallahi bilaa tala nin oo san lagama helayo wallahi. Laakiin inuu Mareexaan yahayna anagu uma diidayno, walaalkeen waa soo dhaweynaynaa. Ninkan yaa waaye oo Rablo guursan rabo? Yaa waaye ninkan? Magaciisa waxaa lahaa Shuceyb Cabdi Cige. Soomaali waa Daarood, mataqaanaa waa Mareexaan, waa dhalinyaradii Kenya laga qaado la geeyey mataqaanaa Maraykanka, Ohio. Ninkan wax ku bartay, taraaglo waay ninkan, taraaglo waaye mataqaanaa, waana gifter oo dhalinyarada caanka iyo ragga iyo wiilasha wax u diri jiray. Kadibna Hanka Lovely isbarteen, xiriira dhex maray mataqaanaa 2022-ka dhamaysta camal dhexdiisa aba isbarteen. Kadib waxa waaye aad u dhaqaalay jiray, waxa lacag badan uu sii jiray, waxa waaye ilaa Mombasa meel kasta markii aadaysa ninka asaa bixiyey mataqaanaa. Kadib hooyada u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyo, ninaa isjeclaanay, rabnaa inaan isguursano." Marka maamada waxaa la ninkan tusaa lahay. Markay tusto way naxday ayada hataa Hanka Lovely hataa ninkaa inuu asasan u egyahay way aamini weyse, wallahi bila way aamini weyse, way naxday. Marka waa 3 sano ka hor waay ninay kala tageen waay. Hanka Lovely nin kalaa kadib wada sheekaysteen oo asagana gifter hebel million la dhaho marka oo Samarone. Marka waxa waaye fuursadan Daaroodka wax usoo riixan waxa waaye labadaas waa arrintii oo Ifti Model iyo arrintii waaye mataqaana dhacday waaye, muxuu ahaa Boriselka iyo Ramlo gamekii intaasay u aarsanayeen. Bal ninka la leeyahay ha Ramlo ninka laga qaaday, Hanka Lovely nin laga qaaday, Ramlo ninay heshay, kaala arag waa kana. Daaroodka aakhiro munaafiqnimo loo xadaaba, wallahi billahi. Daaroodka wax kale maahan, Hawiisa u necbiyin. Marar badanaa ka soo hadlay intaas. Daaroodka wax soo wareejina waxa waaye nacayb Hawiye loo qabo waay. Gabadha, war gabadha haddii rabto ninkaa mar hore heli leed nin xaas le. Marka ogaatay inuu xaas leeyahay, weli wejigiisa ay tustay oo ay aragtay, ka naxday suu egyahay, markaasay Hanka ka carartay. Wallahi bilaa aydaa ka carartay. Inaan bedishay confirm maana million confirm waay. Shariif cid uma heliyo, muuqaalida waa duuban yihiin, wax xaqiiqo aan soo gudbiyo aniga tanaan markhaati. Ninkaan dadka yaqaan waa yaqaanaan. Mataqaanaa Ramlana dooqeeda hadduu yahay ayada u taallaa mataqaanaa. Nin horta ninkan waaye, waana xaaslo waaye oo waxa waaye Felix magaalo dhahayo hadda oo degmo yar u dhow oo hadda u guuray uu degan yahay, asiga xaaskiisa ilmihiisa meesha ay joogaan. Muuqaalkan naagtaas maanta ogaadeenka muuqaalkan waa gaari doonaa. Ramla horta nin guursaa ninkan waay, waxa waaye mataqaanaa lacagta maalin heshay, waxa waaye dad badan ay ka heshay, Allah u barakeeyo. Ninkan $3,000 bis u dhiibay, wallahi bilahi cimaamadeeda inaan bay ku sheegin, laakiin lacag badan u ballan qaaday. Haddii uu guursanayana confirm maane million confirm waaye. Ramla waxay noqonaysaa milyan ay noqonaysaa. Ila ninkan naagtiisa maanta waa noo sheegay, waan arki doontiin maalmaha soo socda. Waxa waaye social media waxa waa ku arkaysaa haddii ilaahay naagtaas haddii ilaahay yidhaahdo. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye waxaan aad aad ugu xumahay Daaroodka ninkay eeda wareejinayeen, balaayada ka dhigayeen. Horta waa kana anaga Ilaahay abuurta, abuurista Ilaahay waaye, idinkana kusii fogo, kusii fogo. Mawlid oo ah ninkii hore oo Ramlo qabay oo cunug ka dhalay oo aaba gidirta eh, cawada been Muqdisho ku dhaca, cawadaas u farxaayo haddaa aragtiin. Ila maalmo dhan waa naxsanaa wallahi bilahi. Wuxuu dhahay nin kaa yar kaa lacag badan oo haddana Ilaahay qurxulow ama soo baxa. Mawlidow maanta waxa waaye cawada si fiican u seexanaysaa. Ramlo waxay aroosaysaa nin xaasla ah naa ogaadeen qabo, afar xeruur u joogaan Maraykanka, haddana xaaskiisa hoos ugu jiro. Horta ay Ramla aroosaysaa, ayada u taallaa dooqeeda iyo calafkeeda hadduu siiyo. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye ninkan Naag badan, gabdho badan oo caana nimankooda qarsanayo, ninka meeshaan keena ahay. Waxa waaye naag kastoo caane, fanaan noqo, caan ha noqo, masaxan waa lasoo wada koraa. Shariif cid ka dhuumanaysa ma jirto. Taqaanaa hadday guursanaysana anigu u malaynayo, laakiin hadday guursanayso, Ramlow, hambalyo, kusoo dhawow, gabar qurux badan, maasha Allah tahay Ramlo. Aniga waa ogtahay, marar badan aan ku taageer waaga adiga Mawlid aad aadaan ku taageeraa. Gabar fiicana tahay, gabar kaale. Aniga hal xun xumaata ma dhiidan Ramloy, gabar kaalaro, maasha Allah tahay Ramloy. Ha, laakiin dooqaagaa noqday minyaro minyaro. Kusoo dhawow ha saygaada oo isjeceshihiin, Mr. Shaceeb. Ardaarooda, ardaarooda, wallahi bilahi daarood yaabay, wallahi. Hadda ninka balaayada ka dhigaa waa kana, kan waay. Ah, ninkana waxaa laga dhigaa nin balaayo ah. Marka isku soo duub, Hanka Lovely Abgaal ahaan aa loo soo weerar, taas ma fahanteen? Muuqaalkan Abgaal badan waa inay isku diraan, inaa gabadh ina difaacataan. 3 sano kahor nina ayada ka tagtay waa oo saas u eg waay ninka balaayo balaayada laga dhigaayo. Abgaaloo fadhiga kaca, difaacda gabadhiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maamaha Soomaaliyada waxay leedahay: nin xun iyo naarba waa laga cudubalaystaa. Waxa waaye qur-aanna waa laga akhristaa. Waa ninkan Shuceeb, waa ninka Ramlo dhahay waa guursanaa. Muuqaalka xali saameynta yeeshe waa ogeedeen. Gabadha xaaskiisii uur 8 bilood ay leedahay. Wuxuu rabay inuu mehersado, uu aroos uu ku dhigo magaalada Nairobi, Ramlo ugu dhigo maalintay dhalayso gabadhaas. Magaceeda Zara Allah, taariikhda waa idiin sheegi doonaa. 8 sano gawa isqabaa ninkan. Waxa waye waxba muu dhalay. Hadday uur u qaaday, sanadka hore uur u qaaday, adiga 9 8 bil ka hore uur u qaaday. Hadda 9 bilood uur, 9 bilood mar dhow galaysaa. Waa naagta xaaskiisa waay. Weligiis ninkaan ilmo ma dhalin. Waa gabadh ugu horreysa u guursado waay, 19-kii. Waxa waaye uuri hadda u qaaday. Meesha laga raba inuu ku farxo, meesha laga raba inuu Ilaahay subxaana watacaala u shukriyo, uu gabadhan been u sheegay Ramlo oo yiri waa ku guursanaa, oo wuxuu yiri waxa waaye bish Augustan ku imaanaa Nairobi, arooskana ka dhacaa. Wuxuu rabay taas markay isbitaalka gasho inuu tigid goosto, dhuunto, uu Ramlo u tago rabay, uu meel ugu sameeyo Nairobi. Bal ninka nin noocaas xalaa ma arkay ninkan wejigiisa. Ani ash maaha ninkan, wallahi bilaa tallahi ash maaha ninkan. Ninkan nin fiican maaha. Marka xaliimooyin badan waan ugu kacaya, maxaa yeele ninkan wuxuu sameeyey arrin aad u farxun badan uu sameeyey. Walaalayaal, arooska Ramla iyo ninkan la leeyahay waa dhaca, ma dhacaayo, waa burburay, saanuu ku burburay. Ramlana hadday ogaatay ninkan wuxuu ku sameeyey, khiyaanada ku sameeyey, kiiska meesha ku xiran yahay. Ee ninkan arrin aad farxun badan uu sameeyey. Ilaahay subxaan waxaan talan waa sii doonaa ninkan Shuceyb. Ninkan xalan ka soo hadla, walaalayaal, Shuceyb Cabdi waxa waaye Cigaal. Ninkan xalan ka soo hadlay qisadiisii, mataqaanaa xaaskiisa, walaalayaal, waxaa la dhahaa Zahra la dhahaa. Waxa waaye hadda fiilkiisa wada degan yihiin, waa qabaa xaaskiisa waay. Waxa waaye markuu shaqo aadaayo guriga wuxuu uga baxaa: "Xabiibi, gacal macaanteedi Zahra, tii aan jeclaay," uu guriga uga baxaa. Markuu taraaglaha fuulo oo meesha nasada uu joogo, Ramlo shukaaminaa. Wuxuu leeyahay waqtigaas meerkeena dhacaa, waxa waaye gacliso Ramlaay, waxa waaye aniga keligay aan deganahay, waxa waaye naagta naaga hore qabi jir waa kala tagnay, waxa ma ii dhalin bababa uu ku dhahay. Nin xun iyo naar waa laga cudbilaystaa, ninkaan oo kale laga cudbilaystaa, wallahi bilaa, ninkaan oo kale quraan laga akhristaa. Waa nin xun oo xun oo xun waay. Ilaahay subxaana watacala waxa asagana adduunka waxaa lagu leeyahay ninkan toddoba taraag loo lahaa, wallahi bilaa taala. Hadda wax hal baawru ka hayaa, lix taraag. Ninkan waxa waaye suuqu galay, macnaha beerto suun u galay, hadda waxba ma haysto, wallahi bilaa taala. Reer Minnesota, reer Xashaga, reer Ohio dhan waa ogyihin ninkan, Marixaanka dhan waa ogyihin ninkan. Ninkan hadda waa baaba'ay, maxaa yeele xoolihiis wuxuu ku bixiyey dad aanan asxaan u samaynaynin oo macnaha waxa magaca lagu sameeyey giftarro iska dadiray, oo waxa waye hataa ma sadaqaysanayn. Waxa waaye naago ku shukaansanay, macnaha naag walba oo waxa waaye baag fiican leh asaga naagtiisa waa ninkan. Waxa waaye lacag kasta oo ku bixinaa, waxa waaye miisku saaraa. Marka waa nin xoolihiisa waxa waaye saas ku bixinayo waay. Ilaahay muxuu qadaray in wax alla wuxuu taraagli wuxuu hanti lahaa maanta waxba kama hayo, wallahi billahi taala. Hal taa shaqay shid waay, wax waa ismaa lagu leeyahay, waxba ma haysto, wallahi been shay. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye gabadhaas uu dambi ka galay waay. Walaalayaal, xaaskiisa waxay isguursadeen 2019-kii, aroos weyn oo haya ka dhacay, wallahi muuqaalada waa lasoo geli doonaa. Taqaanaa magaceeda gabadha Zahra la dhahaa, Ogaadeen waaye. Waxa xal waxaan dhahaa afar cunug warash, afar cunug warash. Taas waxa waaye waa saxa, waxa waaye waxa muu dhalin, laakiin inta kale oo dhan xal waxaan ka sheegay dhan waa 100% confirm saxay ahayd. Waxa waaye gabadhaas, walaalayaal, 7 sano xoogaa isqabeen, waa u sabartay. Naago badanoo ku warshukaamay, naago badanoo xoolihiis dhan ku bixiyey. Waxa waaye ayadaa xaq u lahayd oo xaaskiisa u ahayd Zaaro. Zaarana gabadh gabdhaha ayagoo yaryar la geeyey Maraykanka, waa Maraykanka, Ohio ku weynaado waay gabadha, taqaanaa Ohio ku weynaado, gabadh wax ku baratay, gabar dhalinyaro ah waay, naag weyn maaha gabar, ayadana waa yartahay, gabadh aad u qurux badan waay, Allah barakay Zaaro.
Hadda uuray leedahay. Marka waxaa idinka codsan horta Ilaahay inuu nabad u kala keeno, laakiin nasiibkeeda xumaayo Ilaahay horta waxa waaye waa ninkaana macnaha waxa waaye u qadaray inuu arooso nin xuna Ilaahay u qadaray. Maxaa yeele xaas oo 7 sano, naag 7 sano waxa waaye sugaysa inay ilmo u dhasho ninkeeda, oo hadda Ilaahay uur u qaaday, oo haddana ka hor dhahayna maalintii xaroonayso oo isbitaalka ay ku xaroonayso 24-ka Augosto bis soo socoto, oo wuxuu rab inuu dhunto, Ramlo u dhunto, laakiin Ilaahay ka sheeg. Bal haddu fiirso, Ilaahana aan iisoo diray oo arrinta inaan soo baaro, biiska soo saaro. Waxa waaye Zahrana waa badbaadiyey, Ramlana waa badbaadiyey. Ilaahay ka suko maanta Ramla ani inay imaad celiso waay. Maxaa yeele nin naagtiisa uur u leh oo 8 bilood ah markuu horeysa uur u qaado, 7 sano qabay, inuu kasoo dhuunto ayadana been u sheego uu guursado rabay. Ramla maanta waa badbaadi. Hadday abaal leedahay Ramla horta maanta waxay leedahay Shariifa waa maasta ay dhihi leedahay. Hadday Ramla abaal leedahay, haddayse abaal leedahay ima dhehayso. Waxa waaye sida gabdhaha qaarkood oo kale ee horta waxa waaye u dhaqmaysaa. Ramlana waa badbaadiyey oo ninkan oo xun oo waxa waaye qayaanaha badanoo aadka aad ku xun, horta nin xuna ku aadi lahaa, horta Ilaaha ka badbaadiyey. Taqaanaa isku soo duub walaalayaal, arooska saasoo ku burburay, wax aroos ma jiro. Xaaskiisa 8 bilood uur u leedahay, xalay way naxday. Marka sawirkeeda gabadh walaa gabar qurux badan waa gabar yar waaye, sawirkeeda ma soo dhigayo, maxaa yeelay uuray leedahay, waxa waaye waa u asturaynaa. Waxa waaye laakiin arooska oo lasoo dhigi doonaa oo 2019 ka dhacay, ninkan iyo xaaskiisa magaalada suuqa soo geli doonaa. Isku soo duub walaalayaal, nin xun iyo naar waa laga cudurbilaystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya, xalimooyinka, waxaa idinka codsanaa anaga ninkaan oo kale hanoo qabanina. Rag fiicana buuxo, Faarax badan oo gabdhaha sharfo, waxa xaaskiisa markay uur u qaado gacanta ka shuminaya, waxay rabta u siinaayo aad buuxo. Iyo rag saan oo kalena waa jiraan, xaaskiisa oo weli 7 sano ilmo sugaysa markay uur qaaday naag kale guursanayo. Rag noocanna waa jiraan. Marka waxa waye kuwaan oo kale ka cudubilaysta xalimooyinkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waraaga soo cararada, anaa warka adduunka idinka dabageynaya. Gabadhiis ee Ramla Qurux ahayd in aroosaysa ma ogtiin oo lacagta ayaan tiraweed loo diray. Qof kasta oo Daarooda markii la cimaamada abu goob ciyaaro wuu aroosay. Hawiyuhu ma sameeyaan, laakiin Daaroodka oo dhan, rag iyo dumartaas waa sameeyaan. Gabadhii waxay aroosaysaa horta wiilna adeerkeeda. Waxay tiri lacagtii reerkaygu ii diray in adeerkay dhaafimaye. Solja bay wiil la dhaho gifter ah oo hadda kor TikTok buu xataa gifter ka ahaan jiray, hanka loo falay buu hadda kahor shukaansan jiray, naago badan oo TikTok caanka ah buu shukaansaday. Ugu dambeyn wuxuu guursanayaa hadda. Repost baa inii soo saaray, repostiga gada fuuriya, xataa sawiradeedu buu soo dhigtay Ramlo. Waxaa la ii sheegay labadii wiigoo lasoo dhaafay, 2 wiig ka hor inuu ka tegay oo Nairobi iskugu imaadeen oo is arkeen oo isku qanceen, kadibna ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadhii Ramlahayd lacagtii loo diray, horta waa naag nool naagtaasi, lacagtii guri bay ku gadatay baa layiri. Xaafad California la dhaho Nairobi ku yaalay saddex qol ka gadatay baa layiri. Saddexdii qol bayna hadda goglanaysaa, gurigii aroos bay isku diyaarinaysaa, arooskoodana mar dhow wuu dhacayaa baa la dhahay. Wiilka in adeerkeeda waa wiil Mareexaana, asagana bay aroosaysaa. Ilaahay isku kiin barakeeya, hambalyaa ina leehay. Maxay ahayd walaal macaane, qof kastoo Daarooda markii kista loo diro wuu aroosaa. Ma jeerteen oo anigana ma ay cimaamadaan, waxaa idinka ballan qaadaya oo ballan idinla gelaya nin ma jeerteen inaan lacagta ku aroosi doono. Lacagta ma jeerteen ma dhaafin doono. Ma jeerteeno inta isku tagtaan, anigana waa in mar la cimaamado, because qof kasta oo Daarooda halkaan laga cimaamado, maalintii la cimaamado guursada. Waxa iga maqan ba la guursan la la waaba shiidka lacag la-aantaba weeye ileen. Marka waa in cimaamad laisoo dejiyaa sida caadiga ah. Waxaa kaloo arkaya exiskii Ramlo oo isla soo duubay Naxwo, Naxwii asagoo video isla soo duuba arkay. Dee waxaan ku yidhi adigana islaanta waa la aroosaya. Waxaa maqli jiray qofka markii la furo horay, markii saa lagaa furo horaa laga qubaystaa, suusa qofka kaaga hor aroosin. Bal qofka aroosaya maxaa kaa galay? Bal adiguna dee sayse kaaga hor aroosa, adiga laftigaagu Naxwo saa u aroos, arooska qarniga dhigo. Dee dadku ha wada aroosaan, hala kala dhadnaado, hala kala baashaalo. Hambalyo wixii isku waara inu leenahay. Hambalyo dee, hambalyo usoo qora dadka waa arooseene. Maalinta inay wacnaato.